35 qof oo ajaanib ah ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii baskii ay saarnaayeen uu ku dhacay baabuur kale meel u dhow magaalada barakeysan ee Madiina. Shilkani ayaa dhacay habeenkii Arbacada, sida uu sheegay afhayeenka booliska magaalada Madiina oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SBI. Dadka ku dhintay shilkani ayaa ahaa dad u safrayay magaalada Madiina una socday Maka si ay u soo cumro gutaan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda oo muujisay sawirada baska oo holcaya. Wakaaladda wararka SBI ayaa sheegtay in dadka dhaawacmay la geeyay isbitaalka Al Hamna. Mas-uuliyiinta ayaa bilaabay iyaguna baaritaan. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Sacuudiga ayaa isaguna sheegay in dhibanayaasha ay ahaayeen ajaanib ku nool Sacuudiga oo soo cumro gudanayay. Dhankiisa, barasaabka gobolka Madiina ayaa tacsi u diray ehelada dhibanayaasha. Weli lama shaacin dalalka ay u dhasheen dhibanayaashani, balse ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa isaguna tacsi u diray dadkaasi ku waxyeeloobay shilkaasi gaadhay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Eryal TV,